Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah siyaasiga loo yaqaano Jaamac Shabeel oo dhowaanaha ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo, xil sare looga magacaabay SSC Khaatumo, iyo sidoo kale soo dhoweyn halkaasi lagu sameeyey. Muxuu yahay xilka lagu magacaabayo SSC Khaatumo ee xilligani ay ku cimaamaday ee siyaasi Jaamac Shabeel oo kasoo jeeda beelaha dhexe ee Somaliland? Iyo sidoo kale maxaabiistii magaalada Laascaanood oo guud ahaanba loo sheegay inaan cid looga sii dayn doonin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta Jaamac Shabeel usoo aflagaadeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Iyo xogo dheeraadoo kasoo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxaabiistii magaalada Laascaanood oo intooda ugu badan xilligan loo qaadaya maxkamad ku taala gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qeybo ka mid a maxaabiistaasi oo la sheegay in dil toogasho ah lagu fulinayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Firdhiye oo xilligan wadahadal la furaya Somaliland, wadahadalkaasi halkeebuu ka dhacaya? Maxaa lagaga wada hadlaya? Arrimaha maxaabiista ku jirta? Somaliland miyay aqoonsan doonta SSC Khaatumo? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Siyaasiga caanka ee loo yaqaano Jaamac Shabeel ayaa dhowaanahanba ku maqnaa islamarkaasna wareegayay deegaanada SSC Khaatumo, isagoo safarkiisa ka bilaabay deegaanada Heegaaleh ee kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku xigsiiyey Buuhoodle, ugu dambeyntiina gaadhay dhankaasi ee sidoo kale magaalada Laascaanood. Jaamac Shabeel ayaa sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul jiro oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna aanu cidnaba bahweyneyn, cidnaba aanu waxba weydiineyn, Somalilandna xilligan aanu waxba ka bedeli karin. Jaamac Shabeel oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dhankaasi ee sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeyntii xilligan wararku ay sheegayaan in loo magacaabay xubin ka tirsan maamulkaasi. Inkastoo aan la sheegin xilka loo magacaabay, haddana waxaa jira xil ka tirsan wasaaradahaasi oo loo magacaabay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in la siiyeyba wasiir ku-xigeen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in loo magacaabayo xubin kasoo jeeda Somaliland oo matashay SSC Khaatumo, halka dhanka kalena qaar leeyihiin wuxuu socdaa dhankaasi magaalada Muqdisho oo halkaasi ayaa lagu soo dhoweyn doonaa, islamarkaasna waxaa loo magacaabi doonaa xil. Iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani la doonayo in loo weydiiyo Cabdiqaadir Firdhow dhaho shakhsigaasi ugu magacow xubin sare ama uu ka qeybgelayo tartanka xildhibaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan dhici doona, kaasi uu ku mateli doono Somaliland. Aragtiyo kala duwan ayaa haddaba xilligan kasoo baxaya joogitaankiisa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hadal uu dhowaan soo jeediyey oo ku dhaliilayey una eedeynayay qeybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland markii halkan ay joogtay ay dhibanayd oo dhaxanta ay fadhiyeen, haddana dhaxanta og ay fadhiyaan, balse kuwan Laascaanood buu yidhi guryaha bay ku jiraanoo waa la ilaaliyaa, waaba dad sharaf leh. Jaamac ayaa la ogsanay inuu aada u mucaaradsanaa xukuumaddii ka horreysay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, haddana xilligan aan moodo xitaa ta Cabdiraxmaan Ciro inuu ku noqday mucaarad, islamarkaasna nikintiyo sidoo kale dabdabaca faraha badan leh ee moodo inuu muujinayo SSC Khaatumo uu yahay mid uu xiliya mansab kaga raadinayo deegaanadaasi. Jaamac ayaa inta badan lagu xantaa inuu yahay nin maandooryuhu jilciyey, islamarkaasna maskaxdiisu aanay fadhiyin oo aan la kala garanaynin waaliya murqob wuxuu yahay. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa Jaamac Shabeel inuu si toosa isaga xaadiriyay dhankaasi iyo sidoo kale SSC Khaatumo, safarkiisna uu ku idlaan doono dhankaasi xarunta dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Wararkana soo gaadhay ayaa sheegeen Jaamac Shabeel oo ka codsaday hogaamiye Firdhiye, maadaama aad ay sagaag dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, in Firdhiye uu u sameeyo inuu ku xidho dowladda federaalka Soomaaliya si loogu magacaabo ama wasiir ama xildhibaanada ugu tartamo oo mansab sare ugu weydiiyo madaxweyne Xasan, islamarkaasina halkaasi uu ka noqdo member ama magacay ku leedahay matalaada uu ku joogo matalaada Somaliland. Jaamac ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadallo kala duwan kasoo baxayeen oo ay lahaayeen qaar waa la xidhay, qaar lahaayeen waa la dilay, qaar wax sheegayeen, balse ugu dambeyntii arrintaasi way beenooday oo Jaamac wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, mana jirta haba yaraatee wax dhibaato ah oo uu qaba. Qodobkaasi haddii intaa ka gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxaabiistii magaalada Laascaanood ee Somaliland kaga xidhnayd ayay wararka qaar sheegayaan in loo dareerin doono xubnaha sarsare ee saraakiisha ama maxkamad, taasi oo ku taala gudaha magaalada Laascaanood. Maxkamad militari oo halkaasi laga furay ayay wararka qaar sheegayaan in guud ahaanba loo dareerin doono, islamarkaasna xukun qaar dila lagu ridi doono. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la socda ayay wararka qaar sheegayaan in lagu xukumayo xukun dil ah, islamarkaasna guud ahaanba ay doonayaan.
Qaybo ka tirsan SSC Khaatumo inay dilka ku fuliyaan, halka qaybo ka tirsan garaadaduna ay leeyihiin waa lanaga hayaa maxaabiist inagaba, sidoo kalena waa lanaga qaban doonaa, iyo inaa dhita xun dhiganin kuweena jooganaya, inaa dhita xun u dhigin. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay qabaan labaduba isku aragti ah, ahna labada ugu sarreeya ugu hogaanka ah garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale Buuhoodle, beesha Dhulbaantaba. Waxay leeyihiin aynu maxaabiistan iska sii dayno, aynu gobonimo ciyaarno, islamarkaasna aan iska dayno in aynu kusii tiqtiqsana waa gunnimo. Balse waxaa diidan Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa oo leh waxaa laynaga hayaa rag, raggaasna kolba laynoo soo dayn maayo, raggana waynu laynaynaa. Lama garanayo xilliga maxkamadda la hortaagi doono iyo sidoo kale waxa lagu fulin doono kiiskooda, wuxuu noqon doono in dil lagu xukumi doono iyo sidoo kale in la iska dayn doono. Balse arrintu waxaa hubaalah inay doonayaan xilligan SSC Khaatumo inay guud ahaanba ka takhalusaan nolosha maxaabiistan qaarkood, halkay doonayaan inay kuwo kalena ay soo daayaan, kuwana ku xukumaan xabsi. Waxay sheegeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee looga geystay ee u geysteen magaalada Laascaanood in laga jari doono, oo ay ka mid ahaayeen badhee duqeyn aan kala soc lahayn, suuqa shacabka iyo dad badanna laga laayay. Muddadan xabsiga ku haynayna kuma filla, oo waxay dhaheen waa in aanu ka aarsanaa oo aanu laynaa gebigoodaba intaanu maxkamad soo taagno. La garan maayo arrintu halkay ku dambeyn doonto. Cabdiqaadir Firdhiye tiimkiisu waxay doonayaan, olajeedka ay leeyihiin iyo sidoo kale sida ay yeelayaan. Balse waxaa biyo kama dhibcaana inay doonayaan xilligan inay xubnahani laayaan qaarkood, halkay doonayaan inay kuwo kalena soo taagaan xabs, soo daayaan oo ooda kasoo qaadaan. Tiro 2 sano iyo dheeraad ayay maxaabiistani ku xidhan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Hadda ilaa iyo tan iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaajinayo Firdhiye tiimkiisu inay iska soo daayaan, oodana ka qaadan maxaabiistan, islamarkaasna aanay kusii adkaysanin inay maxaabiistan gacanta ku hayaan, maadaama buu yidhi aanay wax dan ah idinku jirin, sidoo kalena aanay idinku jirin haba yaraatee wax faa'iide ah oo arrintana bay yidhaahdeen inaad gacanta kusii haysaan, maadaama dagaalkii dhammaaday oo aanu jirin dagaal halkani ka socda. Dhanka kale, Firdhiye ayaa xilligan diyaariyey ciidamadiisii ugu tirada badnaa, waxaanu amar ku bixiyey in loo daadihiyo dhankaasi sidoo kale gudaha gobolka Andhehe loo kaxeeyo dhankaasi sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Inuu sheegay in magaalada Ceerigaabo xilligii la weerar lahay dhowdahay, dhismaha ciidankana weli ay wadaan, dhanka kalena ay doonayaan inay magaalada Ceerigaabo weeraraan oo ay gacan biro wax kaga qabtaan. Hogaamiye Firdhiye tiimkiisu xilligan waxay wadaan dadaaladii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale diyaarintii ugu tirada badnayd ay ku sameynayaan qaybo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasi ay doonayaan inay halkaasi weerar ku qaadaan, islamarkaasna in uun ka qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Istaraatiijiyadda ay u leedahay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa xeebihii keliya ay ku dhaadanayeen iyo dekadahay doonayeen SSC Khaatumo inay qaataan. Maab ahaan iyo khirad ahaana dowladda Soomaaliya oo ogolaatay maamulkoodii la dhisay isagoo qabyo ah oo aan deegaanadaasi gacanta ku hayn ayaa si dastuurka iyo sidoo kale u buuxsamo sharci ahaan layidhi deegaanadaas adaa iska leh. Dowladda federaalka Soomaaliyana deegaana ay gacanta ku hayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayay tiri waxaan ka dhisaynaa maamulkan oo wuxuu ka dhisan yahay deegaanadaasi. La garan maayo ulajeedka gobolka Sanaag iyo sidoo kale ay Somaliland iyo Puntland gacanta ku hayaan ay Soomaaliya maamulka ugu dul dhistay, islamarkaasna ay tidhi maamulkan ayaa ka howlgeli doona. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu meel adag iska taagay aragtiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, aanu ku sheegay mar kastaba inaanay arrintani suurtagal ahayn. Hogaamiye Firdhiyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaa ka dhexeeya wadahadal, heshiis iyo sidoo kale qodobo ay ku heshiiyeen oo muhiima. Haddaynu egno dhanka kale, iyadoo arrimahani ay jiraan isdul saaran ee maxaabiista Jaamac Shabeel iyo arrimo kale, ayaa haddana waxaa soo baxaya in Somaliland iyo SSC Khaatumo wadahadal ku dhex marayo dhankaas iyo sidoo kale xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa. Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo wadahadalkan dhex maraya ayay wararka qaar sheegayaan inay furmayaan bisha soo socota, weliba dabayaaqadeeda lagaga wada hadli doono soodinaha maxaabiista iyo sidii loo wada deganaan lahaa, iyadoo hogaamiye Firdhiya maamulkiisu ay xilligan ku adkaysanayaan inaanay ka tanaasuli doonin oo aanay marnaba ka tegi doonin inay qeyb ka noqdaan deegaanadan iyo sidoo kale in ay iyagu iska leeyihiin deegaanada gobolka Sanaag qaybo ka mid a. Maxaabiista soo dayn mayno, sidoo kalena heshiis dhici maayo horta ilaa ayaa noo aqoonsataan inaanu nahay maamulka madax bannaan Somaliland, islamarkaasna la yidhahdo SSC Khaatumo. Si kastay noqotoba, wadahadallada la rajeynaya dhowaan ee furmaan, inkastoo dhowr jeer wadahadalladu furmi lahaa ay baaqdeen, haddana xilligan waxaa la rajeynayaa inay wadahadalladu furmaan. Si kastay noqotoba, wadahadalka labada dhinac u furmaya waa mid horseedi kara nabadeyn, deganaansho iyo sidoo kale wada noolaansho iyo sidoo kale colaada qabiilkiiyo siyaasadeed oo guud ahaanba soo afjaranta iyo colaada daba dheeraatay ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ka dhex jirta oo lasoo afjaro, xabad joojin la gaadho, maxaabiista oo la isdhaafsado iyo sidoo kale arrimo kale oo labada dhinacba muhiim u ah.